Dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag ayaa habeenkii xalay kulan casho sharafa ku qaabilay Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo toddobaadkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag. Waxaana kulankan oo ujeedadiisu daaranayd soo dhoweynta ugaaska halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabisay kulanka oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Qabanqabayaasha iyo madasha kulankeeda la isugu imanayay horta markaan ka bixiyo hordhac, waxay tahay kulan ay isku xaal wareysanayaan ama ay isugu imanayaan aqoon-yahanka gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo iyo ugaaskeenna. Ugaas, marka hore waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceergaabo iyo magaaladaadii. Mininku mininkaaga waaye, cid kaa xigta iyo cid kaa xigsanaysaa ma jiraan. Madaluhu iyo xafladuhu iyo casumaaduba inta waa ka badanayaan. Nin magaaladiisa yimi baa tahay.
Waxaan soo dhaweynayaa ugaaska, waxaan ku soo dhaweynayaa magaaladiisii. Horena waa loo soo dhoweeyey. Ugaas, ku soo dhawow waan ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Reer Sheekh Ismaaciil waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey magaalada. Waan mar labaadna waan kugu soo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan. Madashan waxay qiraysaa sida dhalinyarada reer Ceergaabo dhammaantood u soo dhaweynayaan ugaaska. Marka saddexaad waxaan ugu ducaynayaa xilkaa uu dhallinyaronimada ku qaaday ugaasku.
Inaan marka hore hambaliyeeyo ugaaska, marka labaadna aan soo dhoweeyo oo aan soo dhoweynta ka qayb qaato. Waxaan leeyahay ugaaska soo dhowow, magaaladaadii baa joogtaa, gobolkaagii baa joogtaa, bulshadaadii baad u timi oo kuu heelan oo yacni ku soo dhoweynaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timi oo aad nala joogaysid. Waxaana rajaynaynaa sidaa laga dhawaajiyey inaad noo soo noqnoqotid insha Allah, oo aad bahda dhaqanka gobolka aad saad ugu biirtid insha Allah. Madasha dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo inta soo abaabushay si guud ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay ugaas, gobolkaaga kusoo dhawow, dhallinyaradaada kusoo dhawow. Waxaan keliya oo aan doonayaa hal codsi inaan halka ka gudbiyo. Anigu aan kaga duwanahay intii iga hor hadashay horta dhammaantood. Waxaan leeyahay ugaas, hal codsi baan sitaay oo odhanaysa waxay u baahan yihiin gobolka Sanaag inay dhallinyaradeedu isku xidhanto, ama ha yar dhallinyarada cuslaatay ha noqoto ama kuwa yaree daayartay jahaynta u baahan. Meel kastoo la joogo reer Soomaaliya meel bay wada joogtaa.
Marka labaad ugaaska waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, magaaladaadii baa timi, qariib kuma tihid. Inaad intaa iyo in ka badan baad soo dhawaato ayaan rajaynayaa. Anigu warku mar dambu igalayoo waxa weeye anoo xamaalanaya unbaa la yidhi dee ugaaskii baa la soo dhaweynaya, ilowlaa dee xamaalka ka soo baxo meeradoo furanba ka soo dhaqaaqay.
Ugaas, kusoo dhawow gobolka Sanaag. Waan kugu soo dhaweynaa gobolka bilicda, gobolka uduga, gobolka khayraadka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adiguna intaa iyo in ka fara badanba aad gobolka ku nogaato. Kolley Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil walaalkaa bil walboo Rabadaan uu nala joogo, adiguna waxaan rajeyn doonaa inaad nagu soo noqnoqon doontid.
Waxa weeye horta waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil. Waxaan leeyahay fal iyo tafadal, kusoo dhawow gobolkaagii. Reer Sheekh Ismaaciil waa reer Sanaag, abaal badan bayna gobolka gashteen, Ilaahayna jazaa'iga ha ka siiyo. Waynu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba si niyada oo qalbi furan.
Hareer ordaaya, dhidarkan soo wada hugmaaya, abeeso habaas cunaysa, intaasoo habar dugaaga ama bahala hooseyaala, weliba hadafkoodu yahay inay mici kula helaan, awooddood may hambayne, habiqin hanad baa tahe, geesigu ma hallaabayee, higlada fuul baan ku idhi, wadkaaga rabaahaye. Habeenkii halaan baadi goobayaa, hal baan haystaa habboon, hal baan tabaya iga maqan, hal baan helayoo hayaa, hal baan weli haybiyaa, hal baan ifka ugu jeclahay, hal baa jira aan jeclahay, halaha lama koobayee, intaan haystiyo in maqan dharaartaan wada helee, weynuhu ii hagaajiyaan, halkaan rabay gaadhaya.
Ugayskuna waxaan malaynayaa dee soo dhoweynba uma baahna, waa nin reer Cerigaaba oo magaaladiisii yimi. Waxa uun kusoo kordhay maaragtay mas-uuliyadda iyo xilkaa uu qaaday. Xilkaasina waxaan u malaynayaa dee xil oo ummadda maaragtay u wada qaaday weeye, haddaynu reer Ceerigaabo nahay iyo ummadda kale maaragtay oo maaragtay mas-uuliyadda uu qaaday.
Waxaan u gartay dee inuu yahay ugaas u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dee waa kusoo dhaweyneynaa, mas-uuliyadda ku fuushayna waanu kuugu ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay kuu fududeeyo. Annaguna haddaanu reer Ceergaaban nahay waa kugula shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladiinii iyo gobolkiiniiba. Mintafiir iyo caciilada Ceergaabo ayaad runtii ugaas ku yahay. Marka ugaas waxaan leenahay adigu faamiligii unbaad soo raacday una waa la wada joogaa. Marka soo dhaweey mar labaad iyo mar saddexaadba. Wassalaamu calaykum.
Waxaan leenahay ugaas mar labaad soo dhawow iyo mar saddexaad. Waxaan laba kelmad odhanayaa Ugaas Muxiyadiin. Waxaan leeyahay ugaas, waxaad ka mid tahay bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba waxaad ka sii mid tahay dhaqanka ama dhaqanka gobolka Sanaag.
Taqriiban inta ogaalkayga ah, haddaanan khaldanayn, waa meeshii koowaad ee bundhigiisa ama asaaskiisa ama lagu soo dhoweeyey inay tahay gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waa sharaf iyo maamuus uu siiyey magaalada, maadaamay magaaladiisii tahay, isagana waanu ku soo dhoweynaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceergaabo, Maxamed Xuseen Farjar, iyo qaar ka mid ah xubnihii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ugaaskuna dhaqankii meeshii koowaad uu la yimid ayay noqotay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa majliskiisu, dadka malaha xoogay mansabka qabtaa way naga tagaane, majliskiisu inuu halkan noqdo oo loo yimaado insha Allahu tacaala. Muxyidiin annagu in badan baanu isnaqaanay. Munaasibaddan waan ku farxay caawa markaan arkay oo annagoo xaramka wada joogna ayaan ku yidhi haddaad gobolkii degmadii timaado soo dhoweyn iyo annagu xaggaa Ilaahay buu noo siiyey ka waayi maysid. Dee anigu aan cidna weligay soo dhowey noloshayda, aan malaynaya hal mar baan meesha reer Ceergaabo istaagay inaan istaagay, waktigaasina wakti horey ahayd. Laakiin ugaaska maalinta dhaweyta waan u tegey, weliba waxaan ahaa tiimkii in ugaaska la soo dhoweeyo ka shaqaynayey. Ma aha mansabkiisoo keliya, saaxiibtinimadeedoo dheer awgeed. Waa nin diintii ku wanaagsan, waa nin maadigii ku wanaagsan, waa nin waxaan iminka inta badan dhaqanka dambe aafada ku noqda ee malafka, waa nin ka madax bannaan, waa nin shaqaysta. Maxay ahaydey wax walba oo qof dad u talin lahaa ama u arrimin lahaa uu yeelanayo ayuu leeyahay.
Sifaadka akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka waa ragga aan insha Allah bismillahi kariim ku tabayno. Barigii hore marka la rabo qof in la cimaamado, criteria lagu xulan jiray. Waxa lagu xulan jiray qofku inuu haybad leeyahay, waxa lagu xulan jiray inuu hayn leeyahay, waxa lagu xulan jiray inuu hadal yaqaan ama aftahan yahay. Intaa aan sheegnayba wuu ku sifaysan yahay. Waxaan leeyahay ugaas ku soo dhawow Ceergaabo. Ceergaabo waa magaaladaadii, waa meeshii dee Soomaali idilkeedba. Gobol Sanaag horta waa meeshay ka tafiirantay. Taa waxa u ah dee asaarta iyo raadadka aynu hayno, waa waxyaabahay tahay gobolku inuu ku faano. Waa gobol Soomaaliya oo dhani ay leedahay, aan cidna laga lahayn. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa dhallinyarada munaasabaddan inoo soo qabanqaabisay. Waajib runtii nasaaraabay naga guteen.
Reer Sheekh Ismaaciil waxa weeye waa reer culimo ah oo allahuma salli calaa Maxamede, waa runtii maxaan ku dhahday, waxa weeye waa Ugaas Muxidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil. Runtii waad dareemaysaan inta sheekha isdaba taalla. Markii runtii la caleema saarayey ugaaska, kolley dadkii maxaan ku dhaha runtii shaqaynayay baan ka mid ahaa. Aada dareemaysaan culayska la saaray, maxaan ku dhaha caleemasaarkiisii ayaa ka soo qayb galay runtii shanta gobol ee runtii maxaan ku dhahday Soomaalidaba. Markaynu maxaan ku dhaha luqaddii hore ku hadalno, shanta gobol ee Soomaalidaba waa la isaga yimi runtii. Waxaa xafladda soo xidhay oo gunaanaday Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Diiriye ayaa soo xidhay. Si kale haddaan u nahno, waxaa la yahdaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waa ugaas maxaan ku dhaha Soomaaliyeed, waa ugaas Somaliland, waa ugaas gobolka ah oo saameyn badan oo runtii aynaan iminka maxaan ku dhahday tirin kalayn gobolka ku leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil oo u mahad celiyey dhallinyarada kulankan soo qabanqaabisay, isagoona ballan qaaday inuu magaalada Ceerigaabo ka samayn doono xafiis ka shaqeeya isku xidhka dhallinyarada gobolka Sanaag.
Wax badan baa laga sheekeeyey, wax badan baa i soo jiitay. Wixii dareenkayga aan ka falcelinayo ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Mar kastoo dee lagu soo dhoweeyo, mahadnaqeeda cidda ku soo dhoweysay baa leh. Caawa mahadnaqeeda waxaa iska leh dhallinyarada gobolka Sanaag ee aan u kala hadhin, ee wakhtigaa aynu joogno ilaa wakhtigii ka horreysay kuraasta ku fadhiday, iyagaa mahadda koowaad iska leh, waanaan idinku mahadnaqaya. Maanta dhallinyarada gobolka Sanaag Ilaahay wuxuu siiyey Somaliland meeshii ugu qaalisanayd ama bugcaddii ugu qaalisanayd buu Ilaahay idi dejiyey. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku inuu garto waxa uu u nool yahay iyo waxa uu dunidan u joogo iyo wuxuu kororsanayo. Ilaahay dhul ballaadhan buu ina siiyey, amni buu inoogu daray, nimcaynu haysannaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad halkan u dhaqaaqdood buurta Daalo gasho ama aad hoos uga dhaadhacdo, waxaa dhir ku yaalla mid waliba macno gooniya iyo dawo gooniya iyo ur gooniyay leedahay. Xataa kiniinkii madaxa baa dhirtiisa ku yaallaan, awfaas baa ugu yaro way ku taallaa. Maanta maadaamuu halkaa Ilaahay idi dejiyey quruxda badan leh, waxaa la doonayaa in aad ka faa'iidaysataan nimcadaa Ilaahay maanta ina siiyey. Maalintii ugu horraysay ee laysoo dhoweeyey, wax alliyaaliyo waxa deegaanka deggan Dir iyo Daaroodba way u dhammaayeen. Magacay isticmaalayeenna wuxuu ahaa annagoo reer Sanaaga. Caawana magaca halkaa inoogu qorani waa dhallinyaradii gobolka Sanaag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laysma kala saarin. Nimcadaa Ilaahayna siiyey baa la rabaa markaa inaad idinkuna fahantaan. Waxaa ugu horreeya la rabo inaad ka shaqaysaanna waa amniga. Amni haddaan la haynin, wax alliyaalo wax inoo hagaagaya ma jiraan. Isku xidh baa loo baahan yahay. Waxyaabaha qalbigayga markii la yidhi dhallinyarada la kulmaysaa markabay hor yimid wuxuu ahaa inaynu samaysanno xafiis la yidhaahdo xafiiska horumarka dhallinyarada gobolka Sanaag. Buddhigaha ugu horreeya iyo kharashka ugu horreeyana anigaa dhigaya, insha Allahu tacaala. Waynu qalabaynaynaa, waynu hagaajinaynaa, guddi baynu u saaraynaa. Wuxuu ka shaqaynayaa horumarka dhallinyarada ee gobolka.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Ceergaabo.